Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey xeer hoosaadka golaha kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Cadaado. Cabdi Xasan Rooble Awow ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado ayaa kulankooda waxa ay uga doodeen xeer hoosaadka golaha wasiirada ee Galmudug. Kulanka oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ugu dambeyntii waxa ay goluhu ku ansixiyeen xeer hoosaadka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Markii ay goluhu ansixiyeen xeer hoosaadka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway.
Badan golaha wasiirada ayaa meesha joogay, waxaana uga hadlaynay ajendaheenoo ah laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan warbixin ka dhegaysanaynay oo maanta marti noogu ahaa meesha guddoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo aan ka dhegaysanay warbixin la xiriirta qaabka ay u shaqaynayaan guddigaasi iyo hanaanka loo marayo shaqaalaha loo shaqaaleynayo dowlad goboleedka Galmudug wasaaradihiisa kala duwan ama laamihiisa kala gedisan. Halkaas ayaan warbixin dheer uga dhegaysanay. Kadibna waxaan soo gebagabaynay xeer hoosaadka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo muddo 3 maalmood oo doodiisu ay socotay ayaan maanta soo gebagabaynay doodiisa, islamarkaasna golaha wasiiradu ay ansixiyeen, taasoo lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. Waa mahadsantihiin.
Golaha wasiirada Galmudug ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay yeelanayeen kulamo joogto ah, kulamadaas oo intooda badan ay ku ansixiyeen xeerar kala duwan oo ugu dambeeyey xeerka ay maanta ansixiyeen oo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada Galmudug. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.